Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Axsaabtii ka tartamaya doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug oo qaadacay natiijada doorashadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka goostay maamulkaasi kuna biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo laga dalbaday in ay dib uga fakarto amniga dalkeeda. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo: ciidamada Mareykanka oo bilaabay in ay dib ay u diraan iimaylo yaab leh kadib weeraradii laga joojiyay Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno Galmudug doorashadeeda, ururka Towfiiq ayaa waxay kasoo horjeesteen natiijadii doorasho oo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee qaranka. Waxay sidoo kaleeta ay tilmaameen in doorashadan lagu shubtay, islamarkaana dadka intooda ugu badan ay u codeeyeen ururka Towfiiq.
Xisbiga Towfiiq wuxuu si rasmi ah u qaadacay natiijada doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Galmudug ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Xisbigu wuxuu si weyn uga walaacsan yahay saameynta taban iyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta shacabka xaquuqdoodii dastuuriga ah la duusiyey lagana dafiray dadaalka ay wakhti badan geliyeen inay codkooda ku cilbaxaan. Guddiga doorashada wuxuu suurad xumeeyey nuxurkii iyo macnihii kana qaaday doorashadii shacabka u hanweynaa ee qof iyo codka ahayd, iyada oo dadka Soomaaliyeed oo aan horey u arag hannaanka ay maanta u fahmeen mid ka liidata doorashooyinkii dadbanaa ee beeleysnaa. Musuqmaasuqa iyo jawfalka lagu maamulay doorashada waxay si taban u saamaysay 99% celcelis ahaan dhammaan geedi socodka iyo natiijada doorashada, taas oo meesha ka saartay kalsoonidii iyo fikraddii laga qabay doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed sida weyn ugu hamuun qabeen, gaar ahaan jiilka dhallinyarada ah.
Ciidamo cusubna waxay ka goosteen maamul goboleedka Puntland, waxaanay si toos ay ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kaleeto ku dhawaaqay inay garab taageen dowladda dhexe.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay Puntland aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen.
Arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray, dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayo Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidammadu markay ka soo degeen Calmiskaad waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jirta Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxumaa, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, Daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaallo sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taaganoo uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nagula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaaroo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo suurad xumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii igu horraysay hadalkii iyo jeediyeed, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aan haddana siyaasadeed shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Iyo ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istaanbul deggan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno.
Waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suura xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinnay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiila cidna uga lex jecla badla Puntland ma jiro, laakiin waxaan qaadan weyn inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buuraha oo kula halgamayay, inaan ku duullo. Ciidankaa intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland ee taliska Daraawiishta waxaan u sheegaya inaysan arrimo siyaasadeed ima dana siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed u shaqsi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan. Waxaan ognahay ciidamadii Calmiskaad ka soo diriray oo u soo halgamay oo ku soo dhaawacmay oo ku soo burburay oo Galgala ka diriray oo Suuqiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maantayna looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin.
Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaana sidoo kaleeto iimeelo yaab leh diray xilli markaasi dagaalka Bariga Dhexe la joojiyey. Siday warbixintan ay sheegayso, mid ka mid ah saraakiishan ayaana sidoo kaleeto dhowaan email waxa uu diray koox ballaaran oo markaasi falaqeeyaal ah iyo saraakiil military, isagoona sidoo kale ka codsaday in ay soo gudbiyaan fikrado cusub oo aanan cidi ahayn oo markaasi lagu cadaadin karo laguna ciqaabi karo Iiraan. Ilahan ayaana sidoo kaleeto waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo ay yihiin kuwa muhiim ah. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn.